Waxaan u malaysaa niyo in ganacsiyo ay noqotaba in masaakiintii lagu shaqeeyo, hebel hebel hebel. Cid ka xun ma jirto qof la caawiyo. Cid ka xun ma jirto in qof wax
Wallaahi dad badan baa ganacsigooda ka samaysta, ma fahmaysaa?
Ha, laakiin bro, waxaa ogahay mata
Cabdalla, hal mar aan mid ku sheego, waxaa jirta, mataqaanaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, aayad qur-aanaba waxay tahay inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiini walcaamiliina calayha, ma fahanta? Dadku fuqarada sadaqada la ururinaya markay ururiyaan, dadka ka shaqeynaya barh bay ku leeyihiin. Taas waa wax jira, ma fahmaysaa? Laakiin yahow, aayaddii qur-aanka ahayd baa waxaa loo fahmay si qaldan, ma garanaysaa? Oo waxa weeyaan alcaamiliin calayha baa dee qofku dee percentage buu ku yeelan karaa, percentagekaasi ha yaraado oo intuu ugu shaqeynaya ugu dhaqdhaqaaqayay dadka. Laakiin ka waran haddii saaxiibow aad waxa weeyaan guryo ka dhisato, baabuur ka iibsato, waxaan ku idhi allahuma salli calaa Maxamed, ee howlo badan ka qabsato lacagtii masaakiinta dhan, intii kale soo hadhana dadkii marka adigu iska fuul yeesho ee aad si fiican uga faa'iidaysato, aad inta soo hadha masaakiin siiso, taas waa khalad dee, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka aniga wallaahi ayaamaha saaxiibo wareer weeyaan.
Ah, waa fahmay, laakiin waxaa la arkaa inta badan horta waa mas-uuliyad aad u adag, laakiin xoolahoodana de waa waxyaalaha dunida kusoo degriya, ma fahantay? Wallahi Wax oo laakiin xoolaha marka ugu hore ku raaxayso, laakiin xoolahaas uu siiyey maybe xitaa waxaa laga yaabaa maanta 100 shilin markaa haystid misena $1 markaa haysatid, aad is leedahay maanta lacagaa haysataa, xataa niyeysanaysa 10 beri lacag uga iyo markaa hal $100 aa haysatid aa u malaynaysa inaad waxba haysanin, halkaas doolar ka fiican soo waayo fiiri.
Saas. Isuma dhawo dee, qofna waa qof bixiyey lacagtiisii oo dhan iyo hantidiisii oo dhan, qofna waa qof bixiyey hantidiisa in yar oo ka mid ah.
Sax, marka waxaa ula jeedaa
Marka isuma dhawo dee.
Ataagaraynaynin qofna aan noo rabin, laakiin si caadi u hadlayo. Waxaa u malaysaa in masaakiintii niyo ganacsiyo ay noqdeen, ma fahanta, meel laga taajiro ay noqdeen. Sababtoo ani qof markaa la caawina
Wallahi waa beenta maaha, taas waa wax jira.
Videogiisana waa kanaa la xiriira dad qaar, laakiin waxaa jiro like kusoo wacaya Waxaa hebel aan rabnaa.
Yes. Taas anigu waa taan ayidsanay saaxiibo.
Fiiri, hebel aan rabnaa, hebel oo lacagta loo rabo aan rabnaa, qofkaas noo geyn kartaa? Qofkaas si kale lacag kusoo diraayo, mase wuxuu kuleeyahay lacagtii aad soo dirsaday niyo $100 hadduu yahay, $200 hadduu yahay, lacagtaas intaa qaadid waxaa samaysaa qofkaas iigu gey video iga. Dad qaaraa jiro marka saas u dhahayo, waa arkay ana dad dhahayo waxay kuleeyahin 200 kusoo dir, laakiin first qofkaas inaa
Way jirtaa.
Markaa helo qofkaas.
Waana aragnadeeda, haddii kale dee maba ku aaminaynu ku dhahayo.
Ha, fiiri bro, waxa adi aaminsan tahay inuu qalbiga waxa ku jira maanta Ilaah unbaa og, soo maha? Laakiin waxa adi aaminsan tahay kugu dhex jiro ani makaa dhex hadli fahmaysaa? Ma sheegi kari inaa 100% qalbiga aad ka wanaagsan
Waa inaga dhexdi kartid dee, nebigu waa sawkii lahaa shaqaqta qalbahu.
Haa dee, Ilaahay unbaa og wax qalbiga ku jiro. Inaa qof wanaagsan tahay adiga unbaa og iyo Ilaahay, inaa qof xun tahay adiga unbaa og iyo Ilaahay. Maanta qof kalena wuxuu dhahaa kuma noqonaysid, laakiin you have to inaad ka taxadirtid waxaan xoolo masaakiin inay yihiin oo xoolo dad ay yihiin, ma fahmaysaa?
Niyo Saaxiibo, anaangu horta niyo dad badan adaa iga yaqaan, ma fahmaysaa? Oo isaga kay dhowo waxa weeyaan meel kula soo ceeshay oo waqti soo wada qaatay oo ma garanaysa aada u yaqaana. Anigoo aan qofna ku dambaabeyn, wallaahi saaxiib, horta niyow waxaan ogahay maalmahan dambe masaakiintii waxay noqday albaab ka mid ah albaabada lagu taajiro, ma fahmaysaa? Marka niyahow waxaa jirta, anigu waxaan aaminsanahay fikradan qabaa waxay tahay qofka markaa caawinaysid qof miskiin ah oo hadda daraato waxaa jirtay gabadh miskiin ah oo niyown arkay caruur aada u danyara bay haysataa. Wiilkeeda mid ka midihii wallaahi jidhkiisa biyaa galay, iyaduna waa gabadh aada u cadow oo dee qof iska weynaa, ma fahmaysaa? Kadibna waxay dhahday nin waxaa rabnaa inaad dadkan ina horgeysid oo wax nooga qaadid lacag. Annaga waxaan ku dhahay dee niyow muuqaalkaas anigu inta Ilaahay subxaana watacaala dad uu igu xidhay muuqaalka inta idinka duubo waan idin horgeyn karaa, kadibna lambarkiina idinku soo qoraya, wixii aad idinku jeceshihiinna, wixii idinka soo ururinaya idinku markaa intifaacsada. Laakiin anigu intaan meel soo istaago ma odhanayo dadkaas waxaabay u baahan yihiin lambarkan kusoo dira, kadibna anaa siinaya, ma fahmaysaa? Marka aniho horta taas waa wax jira, laakiin anigu fikradda ayeysanaya waxay tahay qofka marka la caawinayo lambarkiisa soo qabo, shaashada soo saar, magaciisa ha ka soo baxo, lacag wixii usoo baxaya dadka muxsiniinta Ilaahay uga ridayo, dee Ilaahay uu wax ka siinayo, in iyagu ay siiyaan, yacni isaga ay toos ugu dhacdo.
Taas baa ka fiican inta adiga ay kusoo dhex mari lahayd, ma garanaysaa? Waa mas-uuliyad weyn dee, sababtoo ah wax kastaa kugu dhici kara.
Sax. weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Cabdallah, seetiin dhammaantiin waad wada salaamay.
Aad baan kaaga qaadnay.
Waan kaa qaadnay.
Maasha Allah, mawduuca waa la socda maanta oo dhan baa idin dhegeysanayay.
Daaci Mukhtaar baa hadlaya.
Wallay.
Akoonkan kale muu ka dhex hadlaya?
Ah, Daaci Mukhtaar.
Ah, xabiib alghal, aniga weeye lambarka, aniga akoonkan aniga iska leh. Yani waa idinka soo dhex galay, iga raalli noqda. Waxaan rabaa insha Allah bidmillahi tacaala saddex qodob keliya inaan insha Allah bidmillahi tacaala idiin sheego.
Laa laa xabiibi, soo dhow.
Horta aniga way cafinaysaan Cabdallow, ma moodeynin kolley howlo badan baan sabab u noqday, ma moodeynin. Kow, cafiya masaamaxa dhammaanteen. Ta labaad, yani walaal qaali, dhammaanteen intayna ku jirta leefka ku jirta, waxaan horta doonayaa dhammaanteen Ramadaan weeya inaan iscafino, kulliga inaan iscafino. Ina bacda dhanni itmun, malaha qaybtiina waa dembi weeya. Howlahan kale sadaqada haddaan ka hadlo, yani anoo cidna magacaabaynin, cidna maagaynin, yani sadaqadu aayaadka Ilaahaya ka hadlaya horta qofka yani loo dirayo ma eegayaan. Waa in tuqridu Allaha qardan xasana. Qofka sadaqada bixinaya isagu wuxuu amaahinaya Ilaahay buu amaahinaya. Cidda keliya Ilaahay wuxuu leeyahy in tuqridu Allaha qardan xasan yudaacafu lakum wayakfir lakum wallahu shakuurun xalim. Aayad kalena waa kii Ilahay kula ina almusadiqiina walmusadiqaati waaqridu Allaha qardan xasana. Horta sadaqadu waa amaaha Ilaahay la amaahinayo. Qof kastaana kii wax soo bixiyey $1 iyo $100 iyo $1000 kuu bixiyey, horta isagaa Ilaahay dartuu usoo bixiyey. Ta labaad, qofku inuu xoolaha masaakiinta isagu u daba marteeyo oo xoolaha masaakiinta uu cunana, fi dunya walaakhira waa lagu cadaabaya. Wallahi, fi dunya walaakhira waa lagu cadaabaya. Walaal aanan magaciisa sheegaynin oo laga yaabaa inuu idaawanayo hadda, culummada ugu caansaneen aaladda TikToka ka mid ah, ayaa ii sheegay $800 baa kolley isagana uu sadaqad intuu u bixiyey moj lambaradii laga xirtay. Laakiin walaalayaalo, waxaan idin leeyahay tuhunka afarta cid sadaqa ururinaysa tuhunkeedu waa fara badan yahay. Anigu hal qodob baan ku darsanay ciddii walaalo.
Aad baan kuu maqalnaa, ku soo celi. Maxaa tiri?
May maqashaa hadda? Ma ku soo celiyaa?
Haa, waan ku maqlaa, ku soo celi.
Ha walaal.
Aa, waxaan idhi kolle sheekhaad garanaysaanoo aaladda TikToka isticmaala, yacni inaan magacoono waxba habeen dhawadu ila soo hadlay isagu.
Caawina.
$800 baa ka maqan uu yacni bixiyey, Ilaahay dartuu u bixiyey. Markuu lacagtii laga helayna uu lambarada laga qaban waayey. Isagu waxa uu taagan yahay kolley lacagtii markii waa lay wada baloogay, markii layga qaatay lambaradii waa layga wada xirtay. Dib dambana laylama soo hadlin, meelay ku baxday iyo meel kale waan weydiin lahayo ma ogi. Horta tuhumadaas way iska jiraan, annaguna dadkaa sadaqada ururiyana waa ku jirnaayo. Aad bay u miisaan culus tahay baashu, aad bay u miisaan culus tahay.
Mukhtaaro, bahasha aaday u tahay, laakiin wallaahi arrinta hadda ka dhawaajisay, maamo oo 5000, ma rabi xilligaas inaa magacaabo iyo qofka shaksiga, lacag 5000 ay dirtay maamadii. Waxay tiri qoys intaas intaasaa u rabaa, ma fahmaysaa? Say igu sheegtay hadalka, maamo Maraykan joogto waaye. Qoyska u rabta lacagtii oo maxaa la yidhahdaa, shakhsiyaddii ay u rabtay iyo dadka ay magacaawday lacagtii ay dhahday sidaasaa laiga soo duwa, sidaasaa u rabaa. Waa aragtay Sheekh Mukhtaaro, haddaad ku dhex jirtid, Cabdikhaaliqna wuu arkay. Dadka qaar waxaa jira markaa sadaqada aa aruurinaysa, dad qaar waxaa jira intay kusoo wacaan lacagtaas saas markay tahay hebel misena qof aad u danyar igu gey, video igu soo duub, lacagtaas ay ku dhahayaan. Way jiraan dadka, way fahmi karaan dadkaas.
Haa, way u badan, waa dadkay u badan yihiinba. Dad badan weeyaan.
Qofka si aa u aamino, adi qof wanaagsan wanaagsanaa tahay, laakiin si aa u aamino lacagtii inay ku baxday meel sax ah, video iisoo duub, misena lacagtaas adoo siinayo qofka uu dhahayo waa gadoomay lacagtaas, WhatsApp igu soo dar, dad dhahayaa jiro xaqiiq ah, soo maha? Maamadaas 5000 ay dirtay.
Waa dad badan weeyaan.
Ha, same time waxaa la lahay markaa lacagtaas diray waa wacay, in badanaa wacay, telephone waa laigu dhegaystay, wax walba dadka inta badan social media daawadaha kaa wax ma fahmi karaan, ma fahmaysaa? Waayo xaqiiqada dhabta ma oga waxa loo soo bandhigaayo, maaragtay, way ka badan tahay xaqiiqadii. Maanta hal qof hadda anta usoo istaagaa dhaa lacagta loo aruuriyo, ninkaas 15,000 oo aruurin karaa, ma fahmaysaa? 15,000 ma loor bariisa iyo loor saliid iyo loor muu ku egyahay? Way ka badan tahay lacag.
Bilaalo, horta Bilaal ma maqli. Cabdallow, dhegeyso.
Maamadii waxay ku tiri, aa ka dhexgalay, maamadii waxay ugu tiri lacagtaas.
Taleefonkii waa laga xirtay, see ku heli kartaa? Lambarka laga helay ii sheeg, mise qof ku dhow ii sheeg. Ani waxaa dhahay ma heli kari kolley lambarkiisa duu kaa qaban waaye. Weli wax soo lalaabto waa hal ilaa laba maaha dadka markaa leen video aa soo duubay.
Marka Qofka ay usoo dirtay waad garanaysaa miya adigu?
Waa garanaa, haa, waa garanaa qofkay u dirtay, rasiidka ay ku dirtay, everything hele, qofkaasaa u baahanahay. Xitaa fiiri, qofkaas waa weydiiyey su-aashaas. Marka waxaa ku sugnaa Xamar, waa weydiiyey, maama jirtaa saas niyo way sheeganaysay, dad badanaa lacag noo soo diray, maxaa ka aqaanaa? Uu igu dhahay, igu jawaab, fahmaysaa? Dad lacag ka badan noo soo diraa jiro, maxaa ka aqaanaa oo kale.
Gartay.
Marka wax badanaa jiro xaqiiq ah oo u baahan in laga dhiidhiyo masaakiinta. Ma aha meel Ma aha jiro, ma fahmaysid?
Ma saaxiibo, waxaa jirta hal mar raalli ahow. Waxaa jira
Haddii qofka loo naxariisanayo, lacag loo aruurinayo, waxaa qabaa xitaa Mukhtaaro inaa aragta nin kale ma aqaani, shaksiya shaksi kale lacag u aruurinaya oo miskiin ah, wuxuu leeyahay lambarkaas anaa haayo, ha loo soo diro.
Aad iyo aad.
Wax isqabanaya miya? Qofka Xamar, qofka miskiinka ah, maamada waayeelka miskiinka ah, taleefon yaray wadataa, ma fahmaysaa? Taleefon yaray wadataa, xitaa laga yaabo inay dhahaan u qor oo ay iska ignore gareeyaan, ma fahmaysaa?
Gartay.
Ay dhahaan anaga kuu keenayno, adhowna lord bris 25 kiilo briisa, 25 kiilo bur ay u geeyaan, ma fahmaysaa? Baahida mar walba taagan tahay.
Waayo horta Dhegeyso xabiib alghaali, oo idinka dhex galo, Allah idin barakeeyo. Cid baan afur adigu 100 qof baan magalabka afurinaayo, waqti yar baa i haray. Waa idin jecelahay, Allah horta ha idin jeclaado, Allah ha idin jeclaado. Sadaqadu aad bay noogu dhib badan tahay, annaga laftarkayga ha ahaato, aad bay noogu xaggayga ugu dayacan tahay. Ta labaad waxaa weeye waxyaabo fara badan oo wacyigelina baa jirta oo u baahan oo yacni xaaladahan aynu ku jirno zamankan oo kale, sida abaarahan oo aynu ku jirno, roob la'aantan, biyo yaraanta ah. Waxaa kaloo keenaysaa afurinta oo kale, soomtan, yacni sanadadu biluhu way u kala duwan yihiin xoogaa, yacni lacagta dadka loogu ururinayo. Dhowr qodobna waan dhihi lahaa. Horta waxaan dhihi lahaa aynu iscafino, kow aynu iscafino. Walaalo badan baa wax iga tabanaya, anigu cidda wax ka tabanayo dhawaa cafiyey. Ta labaad waxaa weeye sadaqada, tan sadaqada ahna walaalayaalow, khayr Allah idin siiyo. Kullu mri'in bimaa kasabat rahiin, yacni qof kastaaba, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, yacni naf kastaaba. Inagu horta waxaynu leenahay digniinka waynu leenahay, yani waxay dadku waa yani kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf, maxaa ku xiga? Watanhawna cani lmunkar. Yacni wanaagga keliya dadka in la faro, xumaantana laga reebi waayo, horta suuro geli mayso. Wixii la arko ee ah yacni dhac noqda waa laga digayaa oo dadka waa looga digayaa, wixii dhac noqda dadka waa looga digayaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, bal si khaasan oo usoo wada hadlaynaa Cabdallah, yacni waxaan rabay walaal qaali, leefkaasoo lagu jiro oo dadku daawanayaan, kulliga inaa iscafino. Cabdallah aniga inaa cafiso, Bilaal walaalkayn Bilaal isna ina cafiyo, anigana aad cafiso, adiguna aad cafiso, is cafiso. Waxaan rabaa inaan iska beriyeelo xogaa cod yar oo maalin intaan anoo xanaaqsanaa leef anoo ku jira iga soo baxsaday, inaan kala qariyaan rabay codkaas iga soo baxsaday inaad cafiso, adigana wixii aad idinkala dhex maray is cafisaan. Asagana insha Allah bidmillahi tacaala wixii tartiibe diin ee dacwada ay leedahay ee qaab sadaqa ah, yacni xagga habaarka oo kale in dad la habaaro muslimiina, xaggaas oo kale tartiibtaana in isagana gooni lagala hadlo, waanada aynu u bandhigno, naseexaadka aynu u bandhigno. Dadka lacagta marka loo ururinayana ayaga qof haddii lasoo duubayo dee tamar daran, isaga lambarka qofka hadduu lambar leeyahay loogu ururiyo xoolayagaa la ururinayo. Qodob labaad baa jiro: laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas. Kulliganba way nagu socotaa oo waxay nagu socotaa sadaqada qofku marka uu bixiyo inuu sheeg sheega maaha. Weligay baan waxaa qabanayey, aniga waxaasaan qabtay, aniga ugu sarreeya, inuu arrimahaas waxay noqonaysaa bilmanni, galad sheegasho. Talaatatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex qof Ilaahay la hadli maayo maalinka qiyaame, mana eegayo, mana daahirinayo. Manaankaa ka mid ah qofka xoolihii uu bixiyo dadka ku gallad sheegta. Arriyaa baa ka mid ah, istusnimadii in islaamihii lagu fadhiisiiyo, yacni ayaa ka mid noqonaysa qofka sadaqada. Dad badan baa jira. Shalay maama xataa waxay Turkiga joogta, waxay igu lahayd iisoo 150 iisoo dirtay, iisoo duub bay igu tiri, dadkaa iisoo duub. Marka duubitaanka markaad soo duubayno waa in iyaga WhatsApp gooniya loogu diraa. Xoolaha markii la rabo dadku inay ku aaminaan waa in dadki xoolihii intii la safo oo meel la wada safo, laswada saaro, waa in kamerada si iyadoon dadku ku fadhin haddii cidi ka qaadan karta laga qaataa.
Meeshay ku baxayaan ay ogaadaan.
Sax.
Marka walaal qaali, khayr Allah idin siiyo insha Allah bidmillahi tacaala.
Cabdallah, waxaan doonayaa walaal qaali dee inaa iscafino horta.
Waayo, Mukhtaar, aad baad mahadsantahay walaal.
Balcafiya masaamax.
Walaal, waa ku cafiyey ani shaksiyan, waana aragtay.
Maya, cafsi masaamaxitaada.